Aad iyo aad. Mike hoose naga dhigay. Hoos loo.
Waa mar kale iyo garoonka Easter Shiner oo aanu fadhino caawa, oo ah weliba maanta ciyaartii finalka ahayd oo isugu yimaadeen labada kooxood ee Minnesota Tigers iyo kooxda Somalia United oo ka socota iyaduna magaalada Toronto. Haddaba dadkii aanu kula kulannay garoonka ayaa waxaa ka mid ahaa Cabduqaadir Sheekh Daahir Shiikha, oo aad intiina badan garanaysaan, oo ahaa ciyaartooy heer qaran ah marka ay noqoto kubadda kolayga ama basketballka. Haddaba Cabduqaadir Sheekh Daahir oo isagu maanta marti inoogu ah muuqaalka Soomaalida Universal TV ayaan waxu weydiinaa bal sida uu arko ciyaarahan toddobaadka Soomaalida iyo ciyaarihii basketka uu u yimid sida ay u dhaceen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad igu soo dhoweysay maanta. Runtii ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa ka socda garoonkan oo maanta ciyaarta finalka ay ka dhacayso, kuna tartamayaan labada kooxood ee Minnesota Tigers iyo kooxda Somali United. Runtii ciyaar aad iyo aad u wanaagsan waaye. Dadkii soo qaban qayb aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Natiijadana kolley waa ogaan doonnaa waxa ay ku dambayso, maadaama ciyaartu hadda hal gool ay ku hogaaminayaan kooxda Minnesota Tigers. Dhanka kubadda koleyga iyadoo ciyaarahooda waa ay soo gabagaboobeen, waxaana guushii halkaasi ku qaatay kooxdii ka socotay gobolka Minnesota.
Mahadsanid Cabduqaadir. Waxaa jirta ma markii kugu horreysay ee Toronto u timaada ciyaaraha?
Maya, sanad walba waa ka soo qayb galaa ciyaarahan xiisaha badan. Waxaan keennaa kooxa ka socda gobolka Minnesota kubadda koleyga iyo kubadda cagta.
Degaankaaga xoguu yahay hadda oo degan tahay?
Degaankayga waa gobolka Minnesota ee Maraykanka.
Waa tahay Cabduqaadir Sheekh Daahir, ayaa aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaanu leenahay ku soo dhowow magaalada Toronto. Haddii Allah awoodda le sanadiyada soo socdana waanu kula soo xiriiri doonaa. Mahadsanid.
Waad mahadsantahay, adaa mudan.
Mahadsanid Cabduqaadir. Waa Cabduqaadir Sheekh Daahir Shiikha oo isagu ahaa ciyaartooy heer qaran ah oo weliba kubadda kolayga la odhan karo wuxuuba ahaaba qofka koowaad. Waa Maxamed Daahir iyo anigoo UK ah. Mar kale muuqaalka Soomaalida Universal TV, daawasho wanaagsan oo wacan.
Wax yar ka discuss gareeya, wax yar, 2 minutes, 1, 2 minutes, inay dadku ii imaanayaan. Ka discuss gareeya wax yar adiga Burhaan ciyaaraha iyo guud ahaan iyo sidii.
Waa tahay, waa ciyaartii hadda taagan gabagaba. Ciyaartuna waxay kala maraysaa hal gool oo ay leedahay kooxda Minnesota Tigers iyo kooxda Somalia United oo iyagu ilaa hadda aan waxba dhalin, laakiin weeraryo cajiib ah isdaba wada. Haddaba waa aniga iyo Burhaan iyo Maxamed Daahir oo dhammaan bahda idaacadda ama muuqaalka Soomaalida haddaan idhaahdaba ama telefishinka caanbaxa ee Universal TV. War Burhaan, maanta sideed u aragtaa bal ciyaartu maadaama gabaabig ay taagan tahay?
UK, aad baad u mahadsan tahay adiyo Maxamed ba. Runtii cayaaro aad u qurux badan ayaa halkan ka socota oo xamaasadayadii kor u qaaday dhammaantay, oo cayaartaana waa mid ay soo qabanqaabiyeen guddiga isboortigu. Maantana la cayaaraya cayaar final. Runtii waxay sidoo kale la kowsatay cayaarihii adduunka ayaa maanta xirmay oo iyaguna sidaasoo kaleeto 1-0 ku dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa labada kooxood tii badisaba inay sidii xamaasadda magaalada maanta ay u kacday tanina inay u kacdo.
Waa tahay, maadaama dadkeennii Toronto xitaa aad mooddo qaar badan inay la jiraan kooxda ee ka timid Minnesota ee Minnesota Tigers, ayaa haddana dhinaca kale Somalia Unitedna aad loola jiraa oo ciyaartu ay maraysaa ciyaar aad iyo aad xamaasad badan. Bal adigu kooxdaad raacsantay haddaan idhahda maanta dhinacaad raacsantahay, Burhanow?
UK, waad mahadsantahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana ku qoslaya anoo gadaal fadhiya. Waxaan arkayay Soomaalidii u kala cayaaraysa Maraykan iyo Kanadiyan u kala cayaaraysa. Runtii sidii mariinkii niman dhalinyaro oo Maraykan ka yimid halkaa ka qaylinaya anigoo ku hayo USA. Sida kaleetana hablo badan iyo rag badan oo waad maqlaysaa dhawaaqa gadaashana ka baxaya inay u cayaarayaan maagta ama la odhan karin waxaa loo cayaarayaa Soomaalida dhexdeeda, waxaa loo cayaarayaa Kanadiyan iyo Maraykan ayaa loo cayaaraya, waana xamaasada aad u sarraysa.
Waa tahay, waa siduu u sheegay Burhaan. Ereyada ay ku dhawaaqayeen ayaa waxaa ka mid ahaa garoonka dhinaciisa bidix dhallinyarada fadhida "USA, USA, USA", halka qolada kale ay ka leedahay "Somali United, go, go Somali United". Waa tahay, waa aniga Burhaan iyo Maxamed Daahir oo weli ku dhex jirna gabagabadii ciyaarta maanta, iyo meesha ay ku dhammaatana aanu dib idinla soo socodsiin doono. Sawaqanka dhagihiina ku soo dhacaya waa Somali United iyo Minnesota Tigers. Maxamed Daahir, adiga lee waaya.
Meel fiican bay ku soo aaday maanta.
Ee ka soo qayb galay ciyaaraha toddobaadka Soomaalida, waxaan u yeeraynaa Guuleed Xasan Sahal oo ka socda kooxda Dixon FC iyo Salmaan Cali Baashe oo isagu ka socda kooxda Hilaac. Waxaan u yeeraynaa Macallin Khaliif iyo Macallin Bruno say u bixiyaan saacadahaas. Waa Macallin Khaliif iyo Macallin Bruno oo kala siin doona saacadaha loogu talagalay labadaa wiil ee yaryar ee dhallinyarada ah iyo macallimiintooda oo iyaguna dhinaca dambe ka taagan. Macallin Khaliif bixi, waxaad siisaa Macallin Bruno oo isaguna siinaya wiilkaas da'da yar, waa Salmaan Cali Baasha. Maadaama ciyaarihii toddobaadka Soomaalidu uu inoo soo noqday gabagabo, intaanaan u gudbin biladaha kale ayaa waxaan u yeerayaa dhammaan guddigii iyo macallin, waa ninka waa Mukhtaar Maxamed Mukhtaar Cuti oo ah isagu guddoomiyaha, si uu laba erey noogu yidhahdo noogu xidho.
Asalaamu calaykum. Waxaan mahad u celinayaa dhammaanba tiiminkii ka soo qaybgalay iyo dadweynaha sharafta leh oo maanta ka soo qaybgalay ciyaarahan oo nagu dhiirigeliyey ciyaarahan inaan qabanno. Marka waxaan leeyahay kooxdii ku guulaysatay iyo kooxdii lagu guulaysatay waa labadiina congratulation, waana mahadsantihiin iyo sanad wanaagsan iyo Somali Week wanaagsan. Waa mahadsantihiin, bye.
Mahadsanid. Waxaan haddana bixinaynaa best goalie, waa goolhayihii ugu fiicnaa intay ciyaaraha socdeen toddobaadka Soomaalida. Waxaa bixin doona Cabdiqaadir Sheekh Daahir Shiikha, waa basketballka ninkii ugu khatarsanaa Soomaaliya taqaanaan. Waxaana darajadaas ku guulaystay best goalie waa Liibaan Tuke oo u hayay kooxda Hilaac. Liibaan Tuke best goalie waxaa u qaadaya coachka Hilaac ayaa u qaadaya. Best goalie waxaa ku guulaystay Liibaan Tuke. Haddana waxaan u yeeraynaa MVP, waa most valuable player. Waxaa bixin doona Dr. Yuusuf Shaqaaq. Waxaa ku guulaystay number 17ka Minnesota Tigers, waa Faysal Maxamed. Yuusuf Shaqaaq ma hayo. Mukhtaar booskiisa ka bixiyo.
Okay, أنا bixinaa, أنا bixinaa.
Yuusuf Shaqaaq waan weynay. Macal Khaliif Rico, Khaliif Rico ayaa bixinaya, waa MVP. Waxaa ku guulaystay wiilkaa da'da yar ciyaarta quruxda badan soo bandhigay, waa number 17ka Minnesota Tigers, waa Faysal Maxamed. Congratulations, Faysal. Khaliif wuxuu ahaa ciyaartooyga heer qaran ah oo Soomaaliya oo dhan laga yaqaano. Mahadsanid, Khaliif Rico. Best scorer, best scorer waxaa bixinayaa hobalkii weynaa, waa Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Waxaana ku guulaystay Simon Noel oo isagu ka socda Somali United.
Koobka intaan la dhiibin biladaha dhiibaya.
Okay.
Waxaa wacaysaa kooxda oo
Jano.
Jihaan Axmed.
Jihaana ka bilaabeynaa, ka bilaabeen biladaha.
Waxaan ka codsanaynaa kooxda Minnesota Tigers inay saf soo gasho si biladaha loogu geliyo qoorta. Dadka u gelin doona biladaha waxaa ugu horreeya waa Jihaan Axmed iyo Guutaale. Waxay ka socdaan UFCW, waa Local 175, waa sponsorka koobabka noo iibiyey. Waxaan leenahay thank you, Jihaan Axmed iyo Guutaale. U geliya biladaha kaalinta labaad. Dadka biladaha bixinaya waxaa ka mid ah waa Tuke, waa Jihaan oo isagu dhinacayga taagan, waa Guutaale. Waxaan kaloo u yeeraynaa isaguna Obariyo, Sheekh Khallaafe, Siciid Faarax Ducale. Qofka marka bilad loo geliyaba
Number one,
Number one kay leedahay.
Kuwan number one lama.
Gabdhaha ku jiraan waa ii qoran yihiin. Xaawo Hilooliyo Geli. We would like to thank the referees. Bashir Gurigan waa.
Kabtan.